Laakiin markii la yidhi kitaab Qur'aan oo la fasiray ayay warramayaa, waxaas idhi waa higilka xooji, waa ka maqnaanin Qur-aankaasi la tafsiiray. Marka la eego buugga ugu daabacaad badani waa Injiilka bay yidhaahdaan, waa qolada Kristanka buuggooda ugu daabacaad badan oo dunida ugu tiro badan oo la daabacaa. Laakiin waxay dhahdaan akhris marka la eego, dee adigu muslimka tukanayun dunida qiyaasay mise Faatixa maalintii akhriya. Waxay dhahdeen waa buugga loogu akhris badan yihi, laakiin haddana loogu aqoonta daran yahay marka la eego. Oo haddaynu dadka Soomaaliyeed weydiinno inta Faatixa akhrida, imsaa Faatixada macnaheeda taqaana, dee waxaynu ka garan karnaa nisbada akhrida Qur-aanka iyo nisbada fahamtaa inta ay isu jiraan. Kitaabkani markaa wuxuu soo dhowaynayaa dad badan oo aan afka Carbeed aqoonin ama aan hore loogu tafsiirin. Aniga caawa igu horraysa xataa akhriskiisa ama eegashadiisa, laakiin haddii intaasoo culamo uu sheekhu sheegay isha soo mariyeen, waa rag aan kalsooni badan ku qabo. Waxaan rajaynayaa inuu soo dhoweyn doono kitaabkan iyo fahamkiisa. Wuxuu kaloo soo dhoweyn doonaa af Carabiga barashadiisa, waayo Qur-aanku af Carabigu ku qoran yihi. Af Carabigu horta waa luqada dunida ugu badan. Mufradaadka erayada af Carabigu marka laysu geeyo dictionaryadiisa iyo erayadiisa, waxay yidhaahdaan waa 12.3 million words, waa 12,300,000 iyo jajab. Luqada ugu dhowo kale bay yidhahdeen waa luqada Ingiriisiga, waa 160,000. Qiyaas intay isu jiraan, 25 jeer buu ka badan yahay. Jarmal baa ku xigo, waa 150. Faransiiska ku, Jarmalku waa 160 baan filaya. Ingiriisku wax yar buu ka badan yahay. Waxaan filaya mid inuu 160 iyo midna 150 yahay, midina 130 uu yahay. Waase isugu xigxigaan Ingiriisiga iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Afka intaa leeg waxay yidhahdeen beri horuu dhiman lahaa haddii aanu Qur-aanku ku qorayn. Qur-aankaa haya inuu af nool noqdo oo weli dunidu ay sidiisa u isticmaasho. Afafka dunidu siday u badan yihiin ama luqaadka reer galbeedkaanu dhigannaa waa muratab bay idhaahdaan, waa af isdabayaal u qoran. Mathalan Ingiriisiga subject baad ku bilowdaa, verb baad sheegtaa, dabeetana object iyo predicate wixii kale ka dambeeyey baad sheegtaa. Waa systemkaasi oo quruu ku iman karaa. Af Carabigu waxay yidhaahdeen waa luga mucraba. Godninkan iyo hoosdhigana khaatiga ka taagantiin cilmi aad u ballaadhan bay sidaan. Walidaalik iminka haddaynu rabno inu idhaahno Maxamed baa Cali garaacay, darab Caliyan, saa waa u dhigi karnaa. Waxaynu kaloo u dhigi karnaa Caliyan daraba Muxamed. Ereyga meeshaanu doonaa baynu geyn karnaa bimujarad inuu calaamad yaroo godniin midna wato, midna calaamad yaroo kordhiga wato, halkuu doono geynaya ereyga kan. Laakiin saddexda jumlo midna mid la macno ma aha. Xagga asalka waa iskaga macne oo waa Maxamed baa Cali garaacay, laakiin haddii bayaanka luqada Carbeed iyo macaanideeda loo ego, saddexda jumlo mid waliba macno dheeraado aan ka kale sidin buu sidaa. Afka caynkaasa ee 12 milyan iyo dheeraada ee isrogroggiisu sidaa yahay, inaad af kale ku sargoysaa mustaxiilaadkay ku jirtaa bay idhaahdaan. Waa wax aad u adag bay idhaahdaan afka caynkaasiya. Haddana kitaabkii afkaa ugu sarreeyey ugu mucjiska ahaa inaad ku tijaabiso af kale, inaad ku sii tarjuntaa, ninka farsamadaa u dhaqaaqay dhibta haysatun baanan uu qiyaas karaya, yacni ninka isku dayey. Waayo ninka mufasirka, culammadan agteeda fadhida mufasiriin tahay, dee aayadda markay sheegaan xagga kaga kaalay oo xagga kaga kaalay oo in af Carabiya ku dar oo af Ingiriisi ku dar, gabay ku dar, waxbuu isu geeyaa ilaa uu ku fahamsiiyo. Laakiin qoraagu dee intaa wada heli maayo. Qoraagu waxaa la rabaa dhowr sentence oo yaryar inuu macnaha tirada badan leh wadaadka tafsiiraya uu maantoo dhan waday inuu kuugu soo dhoweeyo, ku koobo. Idan ninka kitaabkan qoray waxaan u arkaa daki maaha qure, waa nin hardworkera. Successkuna hardworku ku jiraa bay idhaahdaan.
Dakaa qura maaha, waa qofku intuu hawlkar yahay wax kanuu tijaabiyo. Dee bayjajkaa yar wuxuu inoo sheegay 2015kii laga soo bilaabo iyo haddoo ah maxay 2020, caawa waxaynu joognaa maxay 2021. Intaasoo sannadood buu intaa soo waday inuu taxriiriyo oo isku dayo oo ilaaliyo oo dee waa Ilaahay kitaabkiisiiyo inaanu dhukdhuk kaga soo bixin. Weliba afka uu ku qoray waa afaan bislayn markay qoraalka timaado, oo waayo waxaynu qoraal haysanoo dhamme waa waxoogaa gabyaaye ama suugaanuunu wax ku tacalluqa, ama riwaayad dheh ama hees dheh ama gabay dheh ama sheeko dheh, waa adab wax ku tacalluqa. Af cilmi iyo cilmi qoray maaha. Ninka isku daya markaa inuu afkaa cilmi ku qoraa hawl dheeraadoo kalea sii haysata. Cabdibashiir waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala isku dayga aad samaysay, ha kuguna gargaaro. Waxaana rajaynayaa kan Ilaahay in jannada ku geeyo uu ku dadaalay haddii Alla yidhaha subxaana wa tacaala. Waana waxtar weyn Qur'aan barto, xataa qofkii rabay inuu af Carabi barto, waayo waxay yidhahdaan Qur-aanku luqada Carbeeda nool maanta percentka ugu badani waxay yidhahdaan waa luqada Qur-aanka. Daraaddeed haddii aad Qur-aanka macnihiisa af Soomaali ku fahamto, vocabulary-ga ugu badan ee luqada Carbeed ee hadda mustacmal dunida ka abaad baratay weeyaan. Marka xaggaa marka laga eegana af Carabi nin bartay baati oo vocabulary aad u tiro badan ayaa ku soo kordhay aqoontaada. Luqadaaduna de waxay ku salaysantahay intaad vocabulary ka taqaano luqadaasi bay ku salaysantay. Idan kani mar waa Ilaahay kitaabkiisii aynu fahmayno, marna waa af Carabiga laftiisii aynu fahmayno, marna hadda waa af Soomaaligeenniyo laynoo badhax tirayoo sidii ugu fududayd inaynu u garanno aynu u fahmayno. Walidaalik anigu waxaa laga yaabaa dadka afna ku fiican mayhi, laakiin dadka jacburka ku fiican baan ahay, in Carabi, Ingiriisi, Soomaali la isku walaaqo. Carruurtayda yaryar markaas idhaahdo maalin bay kuwa yarray yimaadeen, waxaan ku yidhi jisca maalidiin sharxayaa kaalaya. Marka laba saddex wadaba way safgara weynaa, ama erey Soomaaliyeed oo weynoo horaan sheega ama erey kaloo Carabiyaan sheegaan, laakiin waxaan rajaynayaa kan inuu wax badan iga caawin doono inaanu aniga iyo kuwa yaryar isafgaran karno oo bal aan isku dayi karo inaan suwarka Qur'aan ee ay malcaamadda ka soo dhigtaan macnaha guud at least inaan u fasiri doono ama aan ku kaalmayn doono. Anu markaasaan idiin sheegay kumaan talagelin ee caawa inaan hadal badan idhaahdo, ee waxaan ku talagalay inaan golaha xoojiyo oo higilkaasi aan ka qayb qaato oo kitaabkani sidii uu noqon lahaa kitaab midho dhala biidni illaahi tacaala inaan waxaan ka geysan kara ka geysto. Marka waxaan ku soo koobayaa ee sheekha qorayna iminka dee abwaanka annaga uu nagala sarreeya xagga sheekhnimadaan u kaxaynaynaaye, waa laga yaabaa inay idinku xagga abwaannimada jeceshiin, anugu xagga kalaanu sii kaxaynayaa. Sheekh Cabdibashiirna in Alla ka aqbalo subxaana wa tacaala, luqadeenniina aynu noqonno dad bartay. Afka Soomaaliyeed wuu sii dhimanayaa, innagaana dilayna. Ma aha in cidi ku soo duushay oo innagaa isticmaali weynay. Dhimashadiisa waxaa kaaga filan dee bal waxaad akhridaa uun xayeysiiska magaalada Hargeysa ku qoran ee dadka caamada ee Soomaaliyeed loo xayeysiinayo. Dhammaantood haddaanan odhan 90% waa af Ingiriisi. Waxaad moodaa in Somaliland Ingiriisku degan yahay. Waxaanay ahayd inaynu afkeenna ku qoranno, waxay ahayd wax badan aynu isu sheegayno inaynu afkeenna isticmaalo. Af Ingiriisi baa inala noqday wax weyn oo aad u weyn, markaasaynu afkeennii liidnay oo dillay. Dee Carabina isaga hadalkiisaba iska dah. Hadda dastoorka waddankana Ingiriisigu kuma yaallo. Somaliland dastoorkeeda maxaa ku qoran? Luga luula inay maxay tahay Soomaaliya, luqada labaadna inay tahay Carabi. Haddana dowladdu waxay wax ku soo saartaa in badan oo ka midi af Ingiriisay wax ku qortaa, dadkuna af Ingiriisu wax ku qoraa, waraqaa laysu gudbinayo af Ingiriisa lagu qoraa. Waxaana dastoorka ku qoran waru af Soomaali wax lagu qoro, af Carabi wax lagu qoro. Waxaynu awoodi weynay dukaamadeenna boodhka ku qoran inaynu ka dhigno Soomaali. Marka luqad dadkii lahaa aasayaan sida kor ugu soo kacdaa waa adagtay.
Laakiin haddii Qur-aanka lagu fasiro, in shaa Allahu waxaan isleeyahay wuxuunbaa baaqi ka noqon, waayo kitaabka Qur-aani waa kitaab baaqiya ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay ballan qaaday inuu hadhayo. Wixii lagu qorana waxaan isleeyahay wuxuunbaa ka hadhi doonaa. Marka waxaabaan isleeyahay qaab loo nooleeyo af Soomaaliga waxaa ka mid ah kitaabkan aynu caawa hayno, oo isaga laftiisu wuxuu ka qayb qaadan doonaa inuu af Soomaaligu dib uu u soo noolaado ama uu joogo oo dib uu soo barbaaro. Idina caawa waxaan idinkula talinayaa afkiinni hooye inaad dib ugu noqotaan. Ardadii hore Soomaaliyeed waxaa caado ahaan jirtay 3da bilooda fasaxa in baadiye la qabto, oo nin kastoo ama da'dayda ama da'addii ku dhoweydahaa iskuulka marka laga fasaxo baadiyaa bil 2 bilood lasoo joogi jiray. Taasi waxay xoojin jirtay dadkan inay dhaqankooda iyo af Soomaaligoodii ila baadiyuu yaalaye inay si fiican u soo bartaan. Iminka baadiyihiina wuu baaba'ay, dee idina waa ka xaragootaan baadiyaha, soo maaha? Inaad baadiye qabataanba wax foolxun la idinla muuqataa. Hargeysana af laguma hayo, wuu baaba'ay, aad buu usii dhimanaya. Waxaanan isleeyahay af Soomaaligu hadduu dhinto xataa hadhow waxa idin garan waayey Qur-aanka cid idin fasirta, ilaa af kalena umaynan tallaabin, keeniina waynu aasaynaaye. Marka waxaan isleeyahay kitaabkani af Carabigii wuu noolayn, af Soomaalina wuu noolayn, Qur-aanka macnihiisiina wuu soo dhoweyn. Intaaba hadduu inoo wada qabanayo inuu meel weyn inoo degi doono baan rajaynayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kii uu Rabbi aqbalo ee dadku ay bartaan ee lagu badhaadho inuu ka yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.